Mooge, naga dhaaf madax adeega, jooji yaaqey. Isii wiilkayga Suhayb.
Maxaan kuu siinayaa wiilkayga? Ma inuu keligiis iskoriye ayaad rabtaa?
Maxaad ka waddaa inuu keligiis iskoriyo? Aniga ayaa koriya oo ka taxadara.
Haa, waan gartay. Inaad jidadka burcadbadeedkaasi Dirir ahaad la wareegtid ayaad ilma koris u taqaanaa miyaa? Hadda xorriyaddii aad rabta oo dhanna waa ku siiyey.
Mooge, kaftanka dhaaf.
Adiga ayaa bilaabay waxaan. Adigaa iska kay furay oo burcadbadeedkaas owgiis.
Waan iska kaa furay sababtoo ah waxaad tahay nin xun, Dirirna shaqo kuma lahan.
Hayahee, aniga wiilkaygii waan qaatay, sababtoo ah ma rabo in Dirir uu iga duufsado oo uu burcadbadeed ka dhigo. Suheyb waa uu leeyahay hooyooyin badan, iyaga ayaana guriga kula noolaan doona.
Mooge, waan ku baryayaa, warkaas jooji.
Hadda un baan bilaabayba. Marka aan dhammeeyana waad ka shalayn doontaa, sababtoo ah adiga ayaa iska kay furay.
War ileen anagaa wax aragnay. Marka ma waxaad ii iqaabaysaa furiinka aan iska kaa furay? Ma sidaasaa?
Adiga sida aad doontid u qaado. Midda kale, fadlan odayaashaasi u sheeg inaysan wakhtiga iska lumin oo aysan iga soo raadsan biilka Suheyb. Suheyb aniga ayuu ila joogayaa oo looma baahno cid kale biilka inay siiso.
Mooge, aniga wax badan waa noqon karaa, laakiin ma ahi qof si sahlan looga tallaabsan karo. Adiga sug, indhahaaga ayaad wax ku arki doontaa.
Xaawakiin, maxay tahay murugada wejigaaga ka muuqata?
Dirir, ma aqaan waxaan sameeyey intaan ka badan. Mooge wuxuu qaatay Suhayb oo wuu ii diiday inuu i siiyo.
Maxaad ka waddaa wuu qaatay?
Waxay isaga la tahay inaan wakhti badan bannaanada kula wareego adiga. Marka wuxuu i siinayaa xorriyad aan ku sii wareego.
Aniga ayaa la soo hadlaya.
Waa ku baryayaa, sidaasa samaynin. Waad og tahay dabeecaddiisa xun. Wuxuu ka dhigan doonaa marmarsiyo uu ku ciqaabo wiilkayga.
Maya, maya, Xaawakiin, maya. Waa in la helaa qof u taga oo ka qabta waxa uu samaynayo. Si caddaalad ah kuulama dhaqmayo ninkaasi.
Iska dhaaf adiga. Aniga ayaa arrintaas jid kale ku xallinayo.
Inaad Mooge la macaamishaa waxay u baahan tahay inaad meel hoose isla gaartaan. Ee ii dhaaf, anigaa u tegaya oo sidii laba nin aan u wada hadlaynaaye.
Faadumo, sannado badan ayaan nahay laba habeen oo laysla qabo. Maxaa sidaan iigu samaynaysaa?
Xaawakiin, waad og tahay inaan waxaan shaqo ku lahayn. Mooge kala soo hadal oo ka heshiiya.
Mooge ima dhegaysan doono aniga. Wuxuu ii iqaabayaa furiinkaan iska furay ee wiilkayga isii.
Waxaa fiicnaan lahayd inaan ku siin karo wiilkaaga, laakiin aniga weli xaaskiisa ayaan ahay. Qofka la furay waa adiga. Ninkayga amarkiisa ma diidi karo.
Laakiin waad og tahay wuxuu samaynayaa inay wax qalad yihiin.
Haa, waan ogahay, laakiin aniga boos iigama bannaana inaan ka hor imaado waxa uu ninkaygu rabo. Wuxuu igu dhahay, Suhayb iiga sii taxaddar ilaa amar dambe. Aniguna sidaas ayaan yeelayaa.
Faadumo, sidee dareemi lahayd haddii uu sidan kugu samayn lahay adiga? Dumarkeena waxaa laga rabaa inay garab isku noqdaan.
Waan kugu raacsanahay, laakiin furiinkaaga iyo dagaalka aad Mooge kula jirtid ma aha waxaan ka bixi karo aniga oo aan u dhiman karo. Xaawakiin, waan jeclaan lahaa inaan ku caawiyo, laakiin aniga ayayba tayda i haysataa oo mashquulsan. Orod oo Mooge la soo xaajoo, kadibna u soo laabo wiilkaaga. Anigoo faraxsan ayaan kugu wareejin doonaa. Laakiin hadda waxa keliya ee aan kugu ballanqaadi karaa waa inaan si fiican kuugu sii ilaaliyo. Nabaday, Xaawakiin.
Xaawakiin, annaga ka xarunta xalinta khilaafaadka ahaan waxaan halkan u joognaa inaan idinka caawinno sidii aad u qaadan lahaydeen go'aammada masiiriga ah ee ku saabsan dadka aad jeceshihiin.
Waad ku mahadsan tahay inaan dhiirigelin kaa helo xilligan adag ee aan ku jiro. Hadda waxaan diyaar u ahay inaan guntiga u xidhto sidii aan uga dhigi lahaa kiiska Mooge mid rasmi ah.
Taasi waaba tallaabada ugu horraysa ee loo baahan yahay in la qaado.
Mooge wuxuu wiilkayga iiga qaatay inuu igu dhibo. Wuxuu isku dayayaa inuu meel kasta iga soo xiro oo igu kalifo inaan dib ugu laabto guurkaasi xun.
Annagu sidaas kulama rabno. Ma aha in qof dumar ah lagu qasbo inay ku noqoto guur xun iyada oo la handadayo oo la qasbayo weliba. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan ilaa tillaabada ugu dambaysa ku caawinno.
Waad ku mahadsan tihiin inaad noqotaan tiir ay ku tiirsadaan dumarka sideyda oo kale dhiban.
Sahanka sahanka